Wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska Soomaaliya ayaa xildhibaanada baarlamaanka ka hor akhriyay sharciyadda nashqadaynta magaalooyinka. Wariyahena Cabdicasiis Cabdulaahi Riyeli ayaa warbixinta warkan Muqdisho inooga soo diray.
Oo aan isleeyahay in loo toosiyo.
Kulanka baarlamaanka ayaa maanta intiisa badan ku aadanaa akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka naqshadaynta magaalooyinka. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska Cabdifataax Ibraahim Geesey ayaana xildhibaanada hortegay oo sharcigaasi ka hor akhriyey.
In sharcigani qiimaha uu ugu fadhiyo in maaragtay ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanada golaha shacabka ay fahmaan. Kadib haddii arrintaa ay garwaaqsadaan inuu maaragtay ummadda Soomaaliyeed anfacayo, ayaga ayaa ka go'aan gaari doona. Inuu xubin ka mid ayaan ahay oo annagu weli maaragtay amni ahaan iyo siyaasad ahaan iyo weli sharcigan naqshadaynta magaalooyinka annaga weli kuma soo qaadin. Wax badan oo sharcigan arrimahaas uu ka xuseeyo waa ay jiraan oo su-aalihiisii ka mid ahaa, sida fiditaanka magaalooyinka, sida meelaha maaragtay guryaha ku dhow aeroboorada ama dekedaha ama xafiisyada dowladda. Sharciga wax badan ayuu arrintaasi ka tilmaamayaa, in maxay ahayd zone ay maaragtay dadka diblomaasiyiinta sida safaaradaha iyo qonsuliyadaha oo kale maaragtay la sameeyo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa si kooban aragtidooda ugu daray, inkastoo hindisaha akhrintii koowaad maanta uu marayay.
Anigu waxaan rabaa inaan ka eego qodobka dastuuriga ah. Wax walbana waxaan rabnaa marka aan baarlamaanka la keeno inaan reference uga helno xagga dastuurka. Cutubka saddexaad wuxuu ka hadlayaa dhulka, hantida iyo deegaanka. Waxaa taa marka caddeynaysa hindise sharciyeedkan inuu ahamiyad weyn u leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo qarankaba. Haddii marka aan u galno qodobka 43aad ee dhulka ka hadlaya, kow wuxuu leeyahay dhulku waa kheyraadka koowaad ee Soomaaliya iyo saldhigga nolosha dadka. Waxaan ogsoonahay marka haddii aan dib u eegno taariikhda Soomaaliya inta ay lahayd dowladdii dhexe.
Iyo qaab diyaarsan oo urursan dhanka wacyigelinta xaggeeda sharcigan in arrintaana xoog la saaro oo lagu daro ayaan jeclaan lahaa. Inta kale waxaan insha Allah fiditaanka magaalooyinka oo kale, sida hadda qodobkan ku cad, qodob 15aad, 5ta kilomitrba kadib mar kale ayaa la ballaarinaya layidhi. Qodobadaas in la faahfaahiyo, wasiirka yaro faahfaahiyo ayaan jeclaan lahaa.
Ma laga yaabaa inay saameyn ku yeelato oo hadeertan sii xoogaysanaysa weliba sida ma aragtay dhismayaasha ay ku socdaan ama xataa dowladda ay bixinayso meelaha aan loo baahnayn marmarka qaar inay degaan diblomaasiyiinta oo xataa laga siinayo maaragtay, walow ay arrintaasi dowladdu iyada dhinacyo fara badan iyadoo eegaysa ay bixisay, haddana ma laga yaabaa mustaqbalka haddiiba ay dhacdo naqshadda saameynteeda arrimo siyaasadeed haddii ayada ay lugaha la gasho?
Guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal ayaa xildhibaanada u sheegay sharcigani inuu yahay mid muhiima loona baahan yahay in si wanaagsan looga soo tala bixiyo.
Dib u soo laabashada qaab dhismeedka magaalooyinka oo mararka qaar markaa aragtaan jidadka qaar ay iska baxirmeenba. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Kulanka annaga maanta wuu noo xiran yahay.
Cabdicasiis Riili, Somali Cable, xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho.